Sheekh Xasan Khayre Dirir oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobollada galbeedka Somaliland ayaa khudbadii Jimcaha ee Masjidul Ibraahim uu ka jeediyey waxa uu ku soo qaatay dhibaatada iyo dulmiga diineed ay leedahay arrinta ribada iyo bangiyada siyaabaha kala duwan u isticmaala ribadaasi. Ayaa ugu horreynba waxa uu soo bandhigay waxa ay diinta islaamku ka qabto.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaad cuntaan waxyaabaha tayibaadka ah ee nigu arsaaqay, cuna buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, ee xalaasha ah. Walaalayaal, waxyaabaha islaamka uu xarimay ee aad iyo aad looga digay ee dembiyada waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa lagu mutaysanaya ka mida, waxaa ka mida ribada ayaa ka mida. Maala dadka ribada isticmaala ee dadka hantidooda ku qaata si xaqdarra ah ku qaata. Ilaan ribadu waa wax dheeraad oo qofka uu qaadanayo oo wax bedela oo bedelkana uu ka bedelanayo in ziyaadaho ka dheeraada ayuu qofkii ka qaadanaya oo ziyaado ah.
Sidaasi oo kale, isagoo sheekhu hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu isdultaagay dhowaan hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha Bangiga Guud ee Somaliland oo magaalada Boorama kaga qayb galay xaflad lagu furayey bangiga Alamal oo soo hadal qaaday arrinta iyadu la xidhiidha dhinaca ribada. Sheekhoo faahfaahinaya hadalladii ka soo yeedhay iyo waxa ay diinta islaamku ka qabtana waxa uu yidhi.
Wuxuu guddoomiyuhu yidhi oo meesha ka soo jeediyey, wuxuu yidhi ribadu waa xaaraan buu yidhi. Ribadu waa xaaraan, laakiin riba maxay tahay? Ribada macnaheedu waa maxay? Su-aashaas buu daba dhigay. Waxaa kaloo intaa raaciyey inuu isku dayo inuu fasiro ribada, kelimatu riba inuu qeexo ayuu isku dayey. Haddaba waxaan leeyahay marka koowaad, ribadu waxaa ribada la yidhaahdo dadka muslimiintu ay isku wada raacsan yihiin. Ribadu markaa waxa weeyaan xaaraannimadeeda wax la shaki geliya maaha. Guddoomiyuhu wuxuu shaki geliyey ribada xaaraannimadeeda, isaga oo hordhac ama gogol xaadh u samaynaya bangiyada ribowiga ama ribada ku shaqeeya oo culimmada ku haysta inay ka hor joogsadeen waddanka horumar iyo lacag iyo waxyaabo badan inay ay ka hor joogsadeen. Inta saddexaad, su-aasha uu keenay guddoomiyuhu ee uu yidhi alriba xaraam walaakin ma riba ama maa macna riba, kelmaddani maaha kelmaddii ugu horraysa isagoo uu yidhi, qofkii ugu horreeye yidhi maaha. Markaa waqtigii gaadho aad tidhaahdo dee dayntii isii, haddaanad isiinayna dee wax ku daroo bishiiba wax ku dar, bishiiba intaa ku dar. Ribadu waa taa keliyay leeyihin, wax kaloo ribiima ma jirtaba, wax kaloo riba ah maba jirtay leeyina, taasunbaa riba ah. Arrinta afraad waxa weeye daliishiga uu daliishaday Sheekh Dandaawi iyo ragga la midka ah ee bannaynaya bunuugta ribowiga ah ma aha xujo, ma noqonayso. Marka Dandaawi waa la naqdiyey oo waxa weeyaan wixiisa waa waxa weeyaan majaamic alfiqhiya ayaa lagu niqaashay, hadalkiisaasina hadal muctabara maaha. Khilaafkuna hadduu noqdo khilaaf qof, yani qof baa yidhi haddii la idhaahdo, waxay noqonaysaa marka diintaba inaan ka tegno.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato qaab shakhsi ah?